أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay kitaab salaad. Waxaan ka soo baxnay baabu kafaarati man tarakaha, yani kitaab aljumca baan ku jiraa, abwaabta jumcada. Waxaan soo gaarnay baabu man tajibu calayhi aljumcatu, jumcadu yay ku waajibaysaa. Waxaa laga hadlahayaa xagga deegaanka qofka, yani deegaankay ka hadlaysaa. Hadda kama hadlay, yani baabkan kama hadlahayo yani qofka ay ku waajibaysa inuu muslim yahay, inuu baariq yahay, inuu maaragtay caaqil yahay, arrimahaas kama hadlaysa. Wuxuu ka hadlaya xagga deegaanka yani ay ku waajibaysa jumcadu, kaas ayuu baab yahay. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcas السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو عن عبيد الله بن أبي جعفر أن محمد بن جعفر حدثه عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها، عن عائشة زوج النبي رضي الله عنها، أن النبي زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، waxay tidhi gabadhaasi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yantaabuuna aljumcata, jumcada kuwii yimaada, ay yaxduruuna waay. Intaabka hadda waxaa laga wadaa imaatinkii. Yantaabuuna aljumcata, jumcada kuwii yimaada, min manaazilihim, guryahooda ayay ka imaan jireen oo ay ka soo kici jireen. Wa min alcawaaliina way ka imaan jireen, xaafadaha iyo buulada magaalada Madiina korkeeda ah. Ila Madiina waxay u deganayd qoys qoys iyo xaafad xaafad bay u deganayd. Marka waxaa jirtay marka xaafado xagga bariga ee dhankay qoraxda ka soo baxdo ku yaalla oo cawaali la dhihi jiray. Xaafadahaas qaarkood waxay jireen kuwa ugu dhow ilaa 4 mayl oo kaleeto, kuwa maaragtay kuwa ugu fogna waxay jiri jireen ilaa 8 mayl ayay jirahayeen. Marka dadku waxay ka imaan jireen manaasishooda dhadhow ee guryaha Madiine dhexeeda ah, iyo wa min alcawaali, tuulooyinkana way ka imaan jireen, magaalada hareeraheeda ee ku wareegsanna way ka imaan jireen. Saas tee maaragtay kaana naas dadku waxay yantaabuuna kuwii ka yimaada aljumcata, jumcada ku yimaaday ahaayeen oo maarata soo xaadira, min manaazilihim bay ka soo xaadiri jireen, wa min alcawaalina way ka imaan jireen. Marka lafdigan intaabka ah macno kalena wuu ku yimaadaay oo ah maalmaysiga ama moorgeysiga. Saxaabadu radia allahu canhum markii maaragtay cilmiga ay qaadanhayeen, adduunyadoodana way raacanhayeen, diintoodana way ilaashanhayeen oo cilmigana way dalbahayeen. Marka labadii ninba way isku tashanhayeenoo midkoodba maalin buu hawsha soo qabanhayay ama xoolaha uu raacahayey, midka kalena wuxuu imaanhayey masaajidkuu imaanhayay oo rasuulku u imaanhayay oo cilmiga maalintaa wixii soo kordha ayuu soo qaadahayay. Marka kaana intaa baa la yidhahdaayo, yani midkoodba maalin ayuu imaan jiray, midkoodba maalin ayuu imaan jiray. Lafdigaa saasna intaabka la yihahdaa. Marka hadda intaabkan macnihiisu waxa weeyaan dadka qaarkood haddii ay cudurdaar iyo waxyaale ay ku yimaadaan inuu ka baaqdaa dhici jirtay, qaarkii kale qaarkaas markay baaqdaan qaarka kalea imaan jiray. Marka qaarka kale aan cudurdaarka lahayn ayaa jumcadii imaan jiray. Si ay noqotaba, yani jumcadu way waajibaysaa, magaaladii bay ku waajibaysaa iyo dadka ku dhadhow ee aan ka ag fogeyn jumcadii way ku waajibaysaa. Saas wey. Qaala xadathana Maxamed bn Yaxya bn Faris qala xadathana Qabisatu qala xadathana Sufyaan can Muxamed bn Sacdin can Maxamed bn Saciid yani Alqaطaan can Abi Salamata ibna Nabih ibna Nubayh can Cabdillahi bni Haarun can Cabdillahi bni Camrin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: aljumcatu calaa kuli man samica anidaaa. Aljumcatu, jumcadu, calaa man qof korkii bay ahaatay, samica maqlay, annidaa, aadaanka. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: rawaa hada alxadiida, xadiidka waxaa wariyey jamaacatu can Sufyaan iyagoo ka warinaya, maqsuuran calaa Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camar ayuu mawquuf ku yahay oo maaratay, walam yarfacuuhu, maysan koryeelin, wainamaa asnadahu Qabiisatu, ninkaa Qabiisa yidhaahdo ayaa nabiga u koryeelay. Dadka intooda kale waxay ku wariyeen inuu mawquuf calaa Cabdillaahi yahay oo warkan war Cabdullahi bni Camar inuu yahay, aljumcatu calaa kuli man samica nidaa. Yani arrintan haddii aan yani waxay un kutusinaya xadiidkana.
Inuu qofkii aadaanka maqlo un waajib ku noqonhayo, ee qofkii aan aadaanka maqlin uusan waajib ku noqonayn. Saasna loogama jeedee, yani waxaa loola jeedaa yani qofku ama ha maqlo aadaanka ha maqlo ama ha maqli waaye, haddii uu magaaladii degan yahay ama magaaladii areadeeda uu degan yahay ilaa 3 meel oo kaleta meelaha uu degan yahay, culimadu waxay leeyihin waa ku waajibaysaa jumcadii, way ku waajibaysaa bay leeyihiin. Laakiin warkani waa war mawquuf ku ah Cabdullahi bni Camar. Baabu ljumcati fii yowmi almatiiri wuxuu u baab yahay maalinta jumcada ah ee roobku uu da'hayo xukumkeeda, dadka waxay yeelahayaan, dadkii jumcadii ay ku waajibtay waxay samaynhayaan, may ka baaqanhayaan mise kama baaqanhayaan? Xadiidka baabkaas u baab yahay. Qaala xadathana Moxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Hamaamu can Qataadata can Abi Lmulayx can abiihi ana yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, kaana wuxuu ahaa yowma madarin, maalin roobeed bay ahayd oo maalin roob da'aya ayay ahayd maalintii Xunayn. Faamara nabiyu, nabigaa faray, sala allahu alayh wasalam, munaadiyahu, muadinkiisii, an isalaatu fi rixaal buu amray. An isalaatu fi rixaal, salaadii waxay ahaatay guryaha dhexdooda ee guryihiini iyo manaasishiini iyo meelaha degan tihiin ku tukada. Yowma Xunayn meel la degan yahay magaalo amaynan ahayn, meel uu maaragtay nabigu iyo ciidankiisu ay yimaadeen bay ahayd oo dagaal ka dhacay, goob dagaal bay ahayd. Mar hadday goob dagaal ahayd, kolka hore waxayna tusinaysaa horta salaada jamaacadu xataa safarna ha lagu jire inay waajib tahay oo la tukanayo salaada jamaacada, laisku jameecaadhayo oo safar baa nahay aan salaadii jamaacaadka looga tegaynin oo se mid walba gaarkiisa isaga dhukubsanaynin, ayaga oo safar ah haddana in laisku jameecaadahayo ayay maaragtay iyo inuu tusinhayaa. Laakiin hadda meesha ima tusinhayo yani maalintaasi inay maalin jumco ahayd, hadda riwaayadan ima tusinayso, tan kale ina tusinaysa, markaas isku daraynaa. Qala xadathana Maxamed bn Musanى qala xadathana Cabdilaclaa qala xadathana Saciidu can saaxibin lahu can Abi Mulayxin ana dalika kaana yowma aljumcati, maalintaas Xunayn la joogay waxay ahayd maalin jumco ayay ahayd, maalin jumco ayay ahayd. Marka hadday xataa maalin jumco ay tahay oo safarna la yahay, dad safara jumcadu kuma waajibto, dad safar ah jumca kuma waajibayso. Jumca waxay ku waajibaysaa qof muqiima oo degan oon xataa reer baadiye guurguurahayo kolba aan ahayne, magaalada si rasmi a meeshaas uu degan yahay, tuulaba ha ahaatee, nin qof degan bay jumcadu ku waajibaysaa. Ama qof musaafir ah jumcadu kuma waajibayso. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathana Sufyaan ibn Xabiib qaala khubirna can Khaalid Alxadaa, waxaana looga warramay ninka la Khaalid Alxadaa, can Abi Qilaabata soo ka warinhaya, can Abi Muleyxna uu ka warinaya, can abiihi anahu shahida inuu xaadiray annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam zaman alxudaybiyati, zamankii Xudaybiya inuu nabiga maciise ahaa, fii yowmin jumcatin, maalin jumco ah, walxaal asaabahum uu asiibay matarun, madar oo lam yabtalla aan qoynin asfala nicaalihim, kabahooda xaggii hoose xataa aan qoynin, shuux baa ku daayay, roob yar oo maaragtay dhibco ayaa ku daayay. Kadib maxaa dhacay? Faamarahum an yusalluu fii rixaalihim, nabigu wuxuu faray markaa inayna jamaacaadkii imaanine ay guryahooda ku tukadaan. Markaa saddexdan riwaayadaba kama muuqato yani wax nagaadi ah ma jiraan, nagaadi ma jiraan. Maalin jumca hadday ahayna dadkana safar bay ahaayeen oo dad ay jumca ku waajibtay maaha. Marka sheekh istibaadkiisa waxaa weeye, haddii salaadii jamaacaadka ahayd roob dartiis loo joojiyey, jumcadiina waa lamid, sidaa inuu maaragtay u wato ayaad moodaa oo istibaadkiisa uu sidaas yahay. Yani salaadii jamaacaadka ahayd baa loo joojiyey, yani imaatinkeedii jumcada loo imanhayey kuma cadda oo hadda lafdiga kuma cadda, laakiin istibaad ahaan haddii mar jamaacadii uu nabigu uu u daayey oo guryaha dadka uu ufasaxo guryahoodii ku tukada uu yihi roob daraadiis, jumcadiina waa lamid, saa inuu ka wataa laga yaaba. Laakiin jumcadu waxay inoogu iman doontaa baab baabka ku xigay inoogu iman insha Allah. Baabu takhalufi can aljamaacati fi leylati albaaridati aw alleylati almatiirati, baabkan xadiiska ugu dambeeya ayuu inoogu iman jumcada wax ku saabsan. Qaala xadathana, yani wuxuu u baab yahay takhalufka jamaacadii laga hadho cudurdaar dartiis, haddii ay jirto weeyaan qabow daran uu jiro ama uu roob jiro ay habeen tahay hadduu jiro. Qaala xadathana Moxamed ibn Cubayd qaala xadathana Xamaad ibn Zayd qaala xadathana Ayub can Naaficin ana bna Cumar nazla, wuxuu degay bilajnaan, meeshaa Lajnaan la yidhahda ayuu degay, fii laylatin baaridatin, cawo qabow oo maarata qabow daran uu jiro.
Fa amara wuxuu amray almunaadiya, ninkii muadinkaabuu amro. Fanaadaa wuxuu ku dhawaaqay ninkii muadinkaa an isalaatu fi rixaali, wa salaadii guryaha ku tukaday, salaada guryaha ku tukada, sidaas buu amray. Dadku waa safare ogow, ma aha dad oo maaragtay degan ma aha. An isalaatu fi rixaal. Qaala Ayub wuxuu uhi waxadatha Naaficu, Naafic waa warramay, can Ibni Cumar isagoo ka warinaya, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana nabigu inuu ahaa idaa kaanat hadday ahaato leylatan baaridatun, cawo baarida ah haddii ay ahaato, aw matiiratun, cawo oo roob leh, amara wuxuu amri jiray almunaadiya, qofka munaadiga ee muadimka ah ayuu amri jiray. Fanaadaa wuxuu ku dhawaaqi jiray qofkaasu asalaatu fi rixaal, sidaas buu ku dhawaaqi jiray, asalaatu fi rixaal ayuu ku dhawaaqi jiray. Intan oo dhan weli safar baan ku jiraa, sida axaadiistan ay u badan tahay. Halkaa sheekhu wuxuu ii dhigay oo yani raqam yar iigu calaamadeeyey, lam arahu, lam ara man wasalahu, qofka yani qof xidhiidhiyey oo nabiga gaadhsiiyey ma aanan arkin buu leeyahay. Laakiin haddana wuxuu leeyahay qaala shaykhuna alalbaniyi bacda an dakara hada alisnaad qaala Ayubun waxadatha Naaficun ila aakhirihi. Qaala qultu, waxaan idhi buuri wahada isnaadun saxiixun calaa shardi shaykhayn walam yukhrijaahu can Ayuub, Ayuub mayna ka soo bixin labada sheekh, wainamaa can Malikin can Naaficin kama ya'ti, saasuu leeyahay. Undur saxiixa Sunan Abi Daauud raqamka 227, halkaas ayaad marta oo saxiixada ah, hadda ila inagu isu keen dhex yaallaaye, midka saxiixada ah ayuu raqamkaas kaga jira 227, isagoo sanadkaas Imaamu Malik can Naaficin isagoo dariiqan ku yimid, laakiin aan dariiqan ayuu ku imanin, dariiqaasu wuxuu ku yahay buu ihi maaragtay mawsuul uu ku yahay. Qala xadaثna Mu'ml bn Hishaam qala xadaثna Ismaaciil can Ayuubin can Naaficin qaala wuxuu uhi naada Ibn Cumar, Ibn Cumar baa dhawaaqay bisalaati, salaadii buu ku dhawaaqay bidajnaan, meeshaa Dajnaan ilahay isagoo jooga. Uma naadaa waa dhawaaqay an salluu tukada fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Qaala wuxuu ihi fiihi xadiidka dhexdiisa uma xadatha can rasuuli illaahi, war isaga ku gaaban muusan ka dhigin Ibni Cumare, waa isdhaafiyo. Wuxuu ihi uma xadatha can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu ka sheegay annahu kaana inuu ahaa nabigu yaamuru kii amra almunaadiya, qofka muadinka oo fa yunaadii uu ku dhawaaqi jiray bisalaati, salaadii ayuu ku dhawaaqi jiray oo uu aadaami jiray. Uma yunaadii wuxuu ku dhawaaqi jiray markuu salaada ku dhawaaq kadib an salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada, fi leylati albaaridati, cawada qabow weeyaane, wa fi leylati cawadii almatiirati ee roobka lahayd, fi safari, safarka, safar baa lagu jiraa, qabowna waa jiraa, markaas habeenkaa isaga ah ee qabowgu jira safarna aad tihiin guryihiina ku tukada qabowgaa dartiis, ama isagoo safar la yahay uu roobna jiro oo roob da'ina uu jiro guryaha ku tukada, saas dhihi jiray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaahu Xamaadun, Xamaad baa wariyey xadiiska Ibni Salama can Ayuubin iyo wa Cubaydillaahi. Qaala wuxuu yihi fiihi fi safari, safar buu ku caddeeyey, fi leylati alqarati aw almatiirati, fi leylati awadii alqarati ee qabooweyd weeye, qaradu waa qabow, aw ilmatiirati ama roobka lahayd. Qaala xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadaثna Abu Usama can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar anahu naadaa wuu ku dhawaaqay bisalaati, salaaduu ku dhawaaqay bidajnaan, meeshaa Dajnaan la yidhaahdo waa meel Maka u jirta hal burdi bay u jirtaa, macnaha dhowr iyo 20 kilomitr ama mayl ayay u jirtaa, xagga Madiine ka socotaa. Bidajnaan fii laylatin daati bardin wa riixin, habeen yani qabow iyo dabayl saaxiiba. Faqaala fii aakhiri nidaa'ihi, habeenka yani aadaankiisa aakhirkiisiibuu wuxuu yidhi alaa salluu fii rixaalikum, waddada guryihiinii ku tukada, alaa salluu fi rixaali, guryihiina ku tukada. Uma qaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yaamuru kii amray almuadina muadinka idaa kaanat hadday tahay leylatun baaridatun aw daati matarin fii safarina lagu jiro, yaquulu kii yidhahda alaa salluu fii rixaalikum, alaa salluu fii rixaalikum, saasuu dhihi jiray maanta. Marka Ibn Xajar wuxuu leeyahay halkan oo kale ma aanan arkin buu ihi wax saxa oo ku sugan dabaysha yani xilli habeenka dabaysha leh in maaragtay lagu tukanhayo guryaha lagu tukanhayo sidan oo kale jamaacadka looga hadhayo wax sheegaya maan arkin buu ihi. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Naaficin ana bna Cumar yani adana waa aadaamay bisalaati fii leylati daati bardin, habeen qabow saaxibi iyo wariixin. Faqaala wuxuu yihi alaa salluu fi rixaali, guryaha ku tukada. Uma qaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara almuadina, muadinka wuxuu fari jiray idaa kaanat haddii ay tahay leylatun baaridatun cawo qabow Aw daati matarin, ama roob saaxiiba, yaquulu kii yidhaahda: alaa salluu fi rixaali, guryaha ku tukadaay, guryaha ku tukada, saa ayuu dhihi jiray maarta. Qaala xadathana Cabdullaahi bna Muxamed Annufayliyu, waa munkar xadiidkan. Qaala xadathana Muxamed ibna Salama can Muxamed ibna Isxaaqin can Naaficin can ibni Cumar qaala wuxuu uhi: naadaa munaadi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, waxaa dhawaaqay muadinkii rasuulka, bidalika arrinkaas oo ah alaa salluu fi rixaali, fi lmadiinati, Madiina ayuu ku tukaday, fi leylati albaaridati, haween qabow, iyo walqadaati alqarati, subax qabow ayuu arrintaas iyada ah ku dhawaaqay in maaragtay alaa salluu fi rixaali, habeen uu Madiine joogo oo Madiine uu ku degan yahay oo muqiim uu yahay oo deegaankiisi uu joogo nabigu ayuu wuxuu yidhi alaa salluu fi rixaali. Cawadaasna waxay cawo qabow, subaxdiina sidaas oo kaleeta ayuu buu leeyahay walqadaati albaaridati. Marka xadiidkan waa munkar, inkaarkuna waxa weeyaan waa qof daciifa oo khilaafay raggii hiqaadaha. Raggaa hiqaada waan soo maray inay ku wariyeen dadku inay safar ahaayeen ee aynan muqiim ahayn oo guryahoodii ayna joogin, inay guryahoodii joogeen, dad safar ay ahaayeen. Marka guryaha lagu tukanaya, yani goobihii ay degeen iyo maarata lagu tukanaya ee loo fasaxay jamaacaadka inay imaan waayaan, waxay ahayd safar bay ku jireen. Ama isaga oo Madiine jooga rag dadkii hiqaada aha mayna warinin. Saa darteed xadiidkan waa daciif, waa munkar, munkar waay. Marka munkarkuna waxa weeye yani daciifun khaalafa hiqaat waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaa, waxaa wariyey haada alkhabara, khabarkan isaga waxaa wariyey, kana hadda ka soo baxnay weeye, Yaxya ibna Saciid Alansaari baa wariyey, can Alqasim buu ka wariyey, can ibni Cumar can nabiy sala allahu alayhi wasalam fi safari. Arrintan inay safar ahayd ee isagoo Madiine jooga aynan arrintaasi dhicin, isagoo muqiima ayna dhicin, saas bay arrintu ahayd bui raggaasaa wariyey. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Alfadl ibn Dukayn qaala xadathana Zuhayru can Abi Zubayrin can Jaabirin qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fii safarin, safar baanu nabiga la soconay, famudirna, waana la waraabiyo, roob baan ugu da'ay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: liyusalli, ha tukada, man shaa, qofkii doona, minkum idinkan ka mid a, fii raxlihi. Intan oo dhan waxay noo caddaynaysaa yani dadkii safarta ahaa ayay noo caddaynaysaa maarata. Man shaaa, qofkii isagu isa soo dhiba oo intuu roobkii iyo dhoobadii iyo qoyaankii soo dhex qaada jamaacaadka ka soo qayb gala, qofkaa dhib male, isaga ajri iyo hawaabun buu helay. Oo hadda mamnuuc ma aha in la yimaado jamacaadka, in la yimaado mamnuuc ma aha, laakiin naxariis uu nabigu u naxariisanaya dadka inay dhooqada iyo qoyaankaas ay maaragtay ay ka yar raaxaystaan ayuu door geliyo. Wuxuu liyusalli man shaaa minkum fii raxlihi, qofkii nii doonaa ha ku tukado meeshiisa oo ka cabsanaya inuu ama simbirraxdo ama dhooqada. Laakiin qofkii soo biyo jiida oo intuu tooshkiisa soo qaato maaragtay soo kaco oo maaragtay yimaada masaajidka iyo meesha lagu jameecaadahaye, qofkaa khayr buu ziyaadsado, sidii laga rabay buu yeelay. Ee waxa weeye arrinta waa rukso, qofkii maaragtay arrintaa ka cabsada inuusan maaragtay ku dambaabaynin haddii uu hadho oo jamaacadka uu ka hadho. Qala xadathana Musadad qala xadathana Ismaaciil qala akhbaranii Cabdulxamiid saaxib Zayaadiyi qala xadathana Cabdullahi hay sheekh qala xadathana Cabdulxamiid saaxib Zayaadiyi qala xadathana Cabdullah bn Alxaaris ibn cami Moxamed bni Sirin ana bna Cabaasin qaala wuxuu uhi limuadinihi, muadinkiisii wuxuu u yidhi fii yowmi madiirin, maalin uu roob da'ahayo jumcana ay tahay, ayuu muadinkiisii wuxuu ku yihi: idaa qulta, haddaad tidhahda ashhadu ana Muxamadan rasuulullahi, meesha haddaad soo gaadho, falaa taqul, ha dhihin xaya cala asalaat, ha dhihin, bedelkii xaya cala asalaat, xaya cala salat ha dhihin. Qul, waxaad tidhahdaa salluu fii buyuutikum, dad yahow waxaad ku tukadaan guryihiinii ku tukada. Waa dadkii markaa muqiimiinta ahaa ee jumcadu ku waajibtay ee magaalada deganaa ayuu saa ku leeyahay, salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Saas ayuu maarata yuu amray muadinkiisa Ibn Cabaas. Fakaana naas, dadka waaba iyagoo istankaruu dalika, arrintii iyada ahayd inay kula yaabeen Ibn Cabaas oy ku qoonsadeen baa meesha ka soo baxday. Qaala markaa wuxuu ihi: qad facala dalika man huwa khayru minii, arrintan waxaa sameeyey maaragtay qof iga khayr badan, rasuulka ilahay buu ujeedaayay, ayaa arrintan sameeyeyoo dadkii amray inay guryahooda ku tukadaan. Ma jumca mise waa arrintaa kale ee safarka ee uu nabiga hadda axaadiista aynu soo marray miya? Qad facala dalika man huwa khayru minii, qof iga khayr badan. Maxaana arrintu ay tahay? Ina aljumcata, jumcadu, cazmatun, waa waajib, waa farad, Fardu cayn weeye, qof kasta oo maaragtay ay jumcadu ku waajibtay inuu yimaadayo fardu cayn bay ku tahay. Wa inii aniguna karihtu waxaan nacay an uxarijakum inaan idin dhibo oo xaya cala asalaat xaya cala alfalaax aan idin idhaahdo, oy markaa idinku caynowdo oo waajibku idin fuulo, oo fatamshu aada soo socotaan fi diini iyo walmadari, marka aada dhooqadii soo jiidhaan iyo roobka aad soo dhex qaadaan oo roobka korka idinkaga da'ahayo ee dhooqadiina ay maarata lugaha idin galayso, inaan maarata idinku waajibiyo oo xaya cala asalaat iyo xaya cala alfalax dib yahay. Marka waxay noqonaysaa in la ajiibo oo maarata muadinkii loo yimaado iyo salaadii meesha laga oogahayay ayay noqonaysaa. Marka arrintaas kacabsi aan ka cabsaday ayaan maaragtay arrintan u samaynhayaa. Arrin aan anigu bilowdana ma ahee, man huwa khayru minii oo nabiga markaas xadiisan hadda aynu soo marray kuma aynaan arkin jumcada oo nabigu saa soo yidhi iyo salaad muqiima, yani xadiidka munkarka aynu kusoo marray mooye. Axaadiinta kale waxaa weeyaan inay ahayd safar la ahaa. Marka xadiidka sheekh uu yani baabka hore aynu kusoo marrayna, maadaama ay yani salaadii jamaacaadkii la rugseeyey in maaragtay lagu tukado guryaha lagu tukado ee safarka la ahaa, jumcadiina waa lamid baynu soo marray. Marka sidaas oo kale Ibnu Cabaas isagana istimbaad bay leeyihin culimadu, yani wuxuu ka istimbaadahaya arrintaas, laakiin arrin ku cad hadda jumcada lafteeda haddii uu roobda ah ha imaanina arrin ku cad ma aha. Waxa leeyahay waa arrin istimbaad oo Ibnu Cabaas laftiisu arrintan ka istimbaadahayo. Marka calaa kullin waa rugso oo jumcadii iyo jamaacaadkiiba qofkii haddii uu maaragtay uu roobda-ahayo uu imaanhayo. Inkastoo culimada qaarkeed ay leeyihiin dadka dhulka qabow degan waa la weydiiyey, culimada qaar baa la weydiiyey dadka degan dhulka qabow ee barafyadu ay ka dhacahayaan ee darukso inay sidan oo kale ay guryahooda ku tukan karaan. Sheekhu wuxuu ku jawaabay, war dadkaas way la qabsadeen, qabowgay bay barteen, way sabeeco galeen, gaashaan bay ka samaysteen iyo waxay maarata iskaga qafilaan iyo dharay gashadeen, ha yimaadaan, ha yimaadaan. Calaa kulli yani waa rukso haddii uu qofku yani dhib ka arkaya inay qabowgaasi ama uu dhibhayo ama roobkaasi dhibaato ugeysanayo, wax uu maaragtay uu kaga yani kaga iskaga difaacan uusan haysanin, rukso weeye. Baabu ljumcati lilmamluuki iyo walmar'ati, wuxuu u baab yahay jumcadii dadka addoomaha ahaa ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso, haweenkii ma ku waajibaysaa jumcadii mise kuma waajibayso. Qaala xadaثana Cabaas bn Cabdilcadiim qaala xadaثana Isxaaq ibna Mansuur qaala xadaثana Huraym can Ibrahim ibna Muxamed ibn Almuntashir can Qays ibna Muslim can Daariq ibna Shihaabin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi aljumcatu xaqu waajibun calaa kuli muslimin fii jamaacatin. Jumcadu waxa weeyaan xaq waajib ah, waa wax sugan oo waajibahoo qof kasta oo muslim ah korkiisa ah. Fii jamaacatinna inuu ku tukado keli iyo ma ansaxayso, jumca keli oo qofka yani uu gaar u tukanayo ma ay jirto, ilaa arbacatun, afar mooye. Afar qof baan iyaga salaada jumcada ah ayna waajib ku ahayn. Cabdun mamluukun, addoon la leeyahay oo maaragtay lagu adeeganhayo oo sida xoolaha loogu shaqaysanhayo, aw imra'atun haweeney, aw sabiyun cunug yar, aw mariidun qof maaragtay xanuunsan. Afartaa mooye inta kale jumcadii waajib bay ku tahay. Qaala dad wuxuu uhi Taariq ibni Shihaab qad rawaa waa wariyey qad ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu alayh wasalam walam yasmac minhu shay-an, waxba kamuusan maqlin. Xadiidka sheekhu waa saxiixiyey, maraasiil saxaabana waa la aqbalaayo maaragtay mutasil waaye oo munqadic ma aha. Marka afartaa mooye dadka intooda kale jumcadu waajib bay ku tahay. Marka addoonkaas waxaa la leeyahay haddii uu yahay addoonku addoon mukharij ah oo inta maaragtay kharaaj maalintii 500 hadduu keeno maanta.